Shirka wadamada caalamka Islaamka ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, ahna xarunta wadamada caalamka Islaamka ee ururka The Organization of Islamic Cooperation, ayaa waxa uu gebi ahaanba hadheeyey hadallada sida ay u kala doorteen iyo khudbadaha la yaab kale ee wasiirada arrimaha dibadda halkaasi ku ururay, taasoo qaarkood ay dhalisay hadalayntii ugu weyneed ee warbaahinta caalamka, kadib markii ay afkaarihii hore ee soo jireenka shaanshaan ka tuureen, sidoo kalena ay keeneen qorshayaal rabaraba oo la yaab leh, kuwaasoo taageeri karaya hanaan ka duwan kii hore iyo weliba wax loogu yeedhay qaab cusub oo qorshe ah oo kolkii ugu horreysay Falastiin loogu helayo arrinteeda urur iyo xal, taasoo u muuqata marakan inay wadamada qaarkood ay si abaaxad leh ay ugu dhiiranayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan khudbadda la yaab kale ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan uu ka jeediyey wadankaasi oo noqotay tii ugu saameynta badneed, iyo guud ahaan sida ay wadamada oo dhan ay u hadleen. Dalalka caalamka Islaamka ee ururka ku wada jira The Organization of Islamic Cooperation, oo loo soo gaabiyo OIC, ayaa waxay u muuqdaan in gebi ahaanba shirkoodani ay doonayaan inay mar kale ku baritaaraan kii Jaamacadda Carabta toddobaadkii hore ku qabsoomay magaalada caasimada oo ah dalka Masar ee Alqaahira. Shirkaasi ayaa waxa uu daba socday kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu horaantii bishii February uu la gola yimid wax laga yaabay dad badan ay aada uga caroodeen ogana yaqyaqsoodeen, taasoo ku saabsaneed hanaanka aadka u foosha xun ee uu u doonayo in dadka reer Falastiin loogu eriyo dhulkooda, gaar ahaan Qasa, looguna bedelo meel lagu tabashleeyo. Hase yeeshee, markii uu shirku uu furmay ayaa waxaa shirka gudoominaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka loo yahay martida ee loo yaqaano Faysal bin Farxaan, kaasoo si aada u xoogan usoo dhaweeyey waxa uu ugu yeedhay dhammaan walaalaha halkan isugu yimi. Wuxuu sheegay in qorshe laga sugayo, sidoo kalena la rabo in la fahmo marka u horeysaba shirkii Jaamacadda Carabta, taasoo si guud uga warramay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar, Dr Badri Cabdilcaati, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in Masar ay doonayso hal arrinkaasoo ah in wadamada caalamka Islaamka oo dhan ay ku taageeraan qorshaha ay Carabtu soo amaamuday, oo uu ku tilmaamay mid la doonayo in wadanka lagu badbaadiyo ama qadiyadda Falastiin. Hase yeeshee, marka ay noqoto qorshayaal wax ku oola oo xal waara lagu heli karayo, wuxuu keliya kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Cabaas Araghchi. Cabaas Araghchi khudbadda halkaasi uu ka jeediyey waxay ahayd mid la yaab leh, kadibna waxa ay inta badan soo jiidatay warbaahinta caalamku ay ku jiraan xataa kuwa reer galbeedka, kadib markii uu la yimid qorshe qoran oo wadankiisu uu ku doonayo in xalalkii muddada 70-ka sannadood la soo waday ee Carabta iyo reer galbeedku ay ducduucayeen ee waxba kasoo naasacadaa waayeen la bedelo. Wuxuu yidhi qorshihii hore ee 70-ka sannadood ee loo yaqaanay xalka labada dal, two state solution, waa bedel gebi ahaanba. Wuxuu yidhi qorshahaasi waa fashilmay, wuuna dhacay, mana aha, ayuu yidhi, mid ah mid la qabsan karaa waaqica dhabta ah, waxna ay kasoo naasacadii, waana sheeko halkudheg iska noqotay, ayuu yidhi, oo dhalanteed ah oo dhado ku dambeysay, kaasoo gebi ahaanba dadkii reer Falastiin dhulkoodiina lagu lumiyey, dhiigoodiina lagu xalaalsaday, waxbana aysan kasoo naasacadayn. Khudbadiisa oo la yaab ahayd ayuu wuxuu yidhi: marka u horeysa aan ku bilaabo, ayuu yidhi, islamarkaana aan sheego hal arrin oo gebi ahaanba maxmar u noqon doonta qof walbo halkan joogaana maanta ay tahay inuu ku qanco, dhegaysto, islamarkaana ay falkiyaan dhammaan warbaahinaha halkan ku sugani oo ay kala tuuraan, dunidoo dhan ay ku faafiyaan, taasoo uu ku sheegay in ay tahay inaysan haba yaraatee wax gorgortana aysan ka gelaynin taageerada Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, dadkeeda iyo dowladeeda, wadaadadeeda iyo militarigeeda, siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda, kuwa la doorto iyo kuwa qonyar socodka iyo kuwa kakan, intuba hal arrin ayay isku dhaarsadeen, taasoo ah, ayuu yidhi, in wax walboo dhaca, marxalad kastoo nagu timaada, culays kasta oo gebi ahaanba lasoo ducduuco, in ay noqoto taageerada qadiyadda Falastiin mid aan lagu murmin, ciduna aysan gelin, ayuu yidhi, haba yaraatee wax halada hadala oo marba marka ka dambaysa ay noqoto siyaasad ka mid a mid ka mid a tiirarka amniga qaranka ee wadanka Iiraan, oo qof kastoo la doorto uu ku shaqeeyo siyaasad kasta iyo meel kasta uu ka yimaado. Wuxuuna sheegay taa inaysan ciduna waqti badan ku bixinin in wax laga bedelo. Aniga oo gebi ahaanba aan xushmeynayo islamarkaana qadarinayo, wuli aragti ka mid a wadamada caalamka Islaamka ee walaaladeena ee halkan jooga, xalka labada dal Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay u aragtaa aragti gabowday oo quruntay, taasoo gebi ahaanba aan xuquuqda dadka reer Falastiin ee waaqiciga ah waxba aan ka taraynin, ayuu yihi Araghchi. Wuxuu sheegay inay tahay sheeko muddo aada u badan lasoo dhoodhoobayay oo ay dalalka reer galbeedku gebi ahaanba ka dhiganayeen foodsaare, balse aan shaqaynin. Ma shaqaynin, ayuu yidhi. Waxay u eeg tahay arrin uun lagu gambanayay, islamarkaana dhiigga dadka reer Falastiin lagu banaysanayay. Ma qaadi karno, kamana hadli karo, oo erayo aan ku soo gudbin karo luqad kasta ahi ma jirto, ayuu yidhi, dhibaatada dadka reer Falastiin ay mudanayeen.
16kii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay halka, ayuu yihi, xasuuq dambiyeed oo gaadhay, ayuu yihi, 48,446 ruux, kaasoo aan ogaanay in dhammaan dadka aqlabiyadda ah ay dumar iyo caruur yihiin. Maxaa ka xanuun badan, ayuu yihi, arrintaasi kana liita? Waase maxay waxaa kaliya ee niyadoona ay maqli lahayd ee inooga sii xanuun badnaa lahaa, ayuu isagoo hadalka sii wada. Wuxuu yihi xaaladda dadka reer Falastiin ee walaaladeena, gaar ahaan, ayuu yihi, kuwa Daanta Galbeed, daanta, wuxuu yihi, Qasa ku dhaqan, gaar ahaan, ayuu yihi, kuwa ku dhaqan, buu yihi, marinka Qasa, xaaladoodu waa mid walaac leh. Dhibaatada iyo qalalaasaha halkaasi ka jira waa masiibo dhinaca bini'aadanimada ah. Sidoo kalena lama odhan karo taa keliya, waxaan ku lari karaa oo aan ku kaabi karaa waa masiibo cadaalad daraa oo aada iyo aada u xoogan. Waa arrin loogu talagalay, ayuu si qaabeyshin ah oo gebi ahaanba farsamaysan oo maamulan oo abaabulan in loo dhibaateeyo dadkan, loogu xadgudbo xuquuqdooda, sharaftooda iyo tii bini-aadanimo iyo qiyamkii guud muddo, ayuu yidhi, 70 sannadood ka badan. Tani waa arrin aysan ka daalayn soo duulayaasha iyo qabsadayaasha, sidaa daraaddeedna ka oimaayaan oo ka ahaamayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay, mar kale ayaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo taageerada shuruud la-aanta ah ee uu bixinayso dowladda dalka Maraykanku taa iyo dalalka kale reer galbeedka dagaalka Qasa, taasoo gebi ahaanba ka dhigaysa, ayuu yidhi, taageerada lixaad kale ee Washington ay siinaysay militariga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ay u noqotay mid u noqotay hadh ama u noqotay gal kofri ama kofargaraysay ee Tel Aviv lala daba socdo, mid ay gebi ahaanba ku baaracday, kadibna ay noqotay gardarro garba og, dabeedna ay ku daraatay dadka. Waxay caddaysay si aada iyo aada u cad oo u muuqata in dhibaato aada u xoogan oo ballaadhan oo Maraykanku ku go-aansaday inuu dembiyadan uu gelaya ay noqoto kuwa sii ballaadha. Dowladda Maraykanku mar kale ayay gebi ahaanba indhaha iska tirtay, iyada oo iska indhatiraysa, ayuu yidhi, xididka dhabta ah iyo asalka dhibaatooyinka, aanan doonayn, ayuu yidhi, in ay arrimaha istaraatiijiga ahi dhabta ay abaarto. Dabeedna waxay la shir yimaadeen dadka meesha laga qaxiyo. Tani waa mar kale oo bini-aadamnimada lagu taxadinayo, sidoo kale annaga nala tijaabinayo, ayuu yidhi, oo nalagu deeyo indha adeeg oo lasoo abaabulayo dembi isirsafayn iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, xasuuq kale oo abaabulan. Wuxuu cambaareeyey sheegashada Trump ee arrintaasi. Wuxuu sheegay in dowladdiisu xalka kaliya haysa haddaba ay tahay xalka halka dal ee dimuqraadiga ah. Halka dal ee dimuqraadiga ah ayaa loo baahan yahay in la dhiso. Waa in loo ogolaado dadka reer Falastiin oo dhan ee dunida oo dhan jooga inay waddankooda kusoo noqdaan. Hal dowladna waa inay samaystaan. Waa in loo ogolaada meeshay ku awow ka awow ay ku dhaqnaayeen inay ku codeeyaan. Waa in loo ogolaadaa inay dowladnimo ay dastuurkeeda ayagu wataan, calankeeda iyo dhaqaalaheeda dib u dhisaan. Dabeedna waa in la baandheeya, ayuu yihi, arrinta oo dhan. Wuxuu sheegay in la dudumiyo waxa loo yaqaano Israa'iil oo aysan halkaasi xaq u lahayn inay kasii jirto. Wuxuu sheegay in maamulka halkaasi ee dadka la dul keenay uu yahay dad la soo arooriyey, laakiin aysan ahayn dadkii asaliga ahaa ee meesha u dhashay. Wuxuu ku tilmaamay in ay tahay qofkii aan doonaynin inuu la noolaado xaqiiqda dhabta ah in dadka meesha iskale ee aqlabiyadda ah wadanka lagu soo celiyo, iyagu wadamada kale ee dhalashooyinka ka haystaan iska aadaan. Waxaa Iiraan dhibaato aada u xoogan iyo walaac ay ka qabtaa siyaasad xumada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay waxa gobolka ka soconaya ee dunida oo dhan ay indhaha ka qarsanaysa, ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in loo baahan yahay siyaasad midaysan, dhigaysan oo habaysan. Wuxuu sheegay in wadamada caalamka Islaamka oo dhan looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay noqoto mid aada u xoogan. Dhanka kalena, wadamada ayaa markii dambe shirkoodii waxay kusoo gabagabeeyeen warmurtiyeed meelo badan taabanaya. Warmurtiyeedka markii dambe kasoo baxay golaha loo yaqaano The Organization of Islamic Cooperation ee magaalada Jidda ayaa gebi ahaanba la sheegay in lagu taageeray shirkii magaalada Alqaahira. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaana akhriyey, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba shirka uu ku guuleystay in la taageero qorshahaas. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey wadamada Jabaanka, Ruushka, Shiinaha iyo wadamada ay ka midka tahay European Union oo dhammaantood soo dhaweeyey go-aanada labada shir ee is saaran. Wuxuu ku tilmaamay in arrimahan ay noqon doonaan mid kamid a kuwa ugu sii waaweyn. Qaar kamid ah xeeldeerayaasha gobolka uu kamid yahay Rabiixa Saif Al Calam iyo ninka loo yaqaano oo kamid ah dadka markaasi macadka loo yaqaano Ahram Center for Political and Strategic Studies ee magaalada Qaahira ayaa ku tilmaamay in ay iska caddahay in shirkani lagu raadinayay taageero aada u lixaad leh oo ku saabsan qorshaha wadamada Carabtu ay la gola yimaadeen loona helay. Wuxuuna ku tilmaamay in 57da dal ee qorshahan ay taageereen inay ka dhigan tahay sii wadista hanaan aada u xoogan oo marba marka ka dambeysa wax ka tari kara mustaqbalka guud ee wadamada iyo sidoo kale sii socodsiinta arrimo dhowr ah oo ay ku jirto in wadamada Carabeed ay meel marayaan taasi. Laakiinse Iiraan dalbashada ay dalbatay in la baabi'iyo xalka labada dal waxa loo yaqaano oo ay ku tilmaameen qorsho ay wadamada reer galbeedku ay kusoo dabagambadaan si ay u dhibaateeyaan dadka reer Falastiin ayaa u muuqda Mid ruxay caalamka oo dhan. Warbaahinta duniduna si weyn ayay u falanqeysay, waxayna ku tilmaantay Iiraan inuu noqon karo xalka iyo weliba waxa loo yaqaano wado kale ama jid kale oo ur kale oo loo bixiyo qadiyadda waxa loo yaqaano alternative.